Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo igmaday, isla mar ahaantana bulshada wax ugu qabanaya lacagaha kasoo xarooda cashuurta, ayaa maanta soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee laga wada magaalada, kuwaasi oo iskugu jira dhismayaal iyo biyo mareeno loo sameynayo wadooyinka dhex mara magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale dhagax dhigay wadda isku xidhi doonta magaalada iyo saylada xoolaha oo dhowaan laga hirgeliyey waqooyiga magaalada. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay ujeedada kormeerkoodan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Yuusuf Xasan Jaamac iyo xildhibaan Cabdi Xabeeb iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye.
Run ahaantii maanta farxad iyo reynreyn ayaa ay noo tahay inaannu soo kormeerno sariimadda iyo MCH-ka iyo sayladii oo dhammaada, ugu dambeynna aanu dhagax dhigno waddadan laamida ah oo noqon doonta laamiyada ka midka ah ee afartahaad ee casriga ah ee ay ugu tala gashay dowladda hoose ee degmada Gabiley in ay tagto sayladda xoolaha. Run ahaantii waxay ka mid tahay mashaariicaha socdaa horumarka ka socda degmada Gabiley.
Runtii waxaa horumaroo socda oo dhani waxaa fulinaysa dowladda hoose, waana income-kii dowladda hoose ay ka qaadaysa cashuuraha bulshada reer Gabiley ayaa waxa weeyaan maxay ahayd ayuu horumarkaasoo dhani ku wada socdaa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose sida ay u dardargeliyeen. Waxa weeye go'aanka golaha iyo goluhu qorshaha keliyuu wada leeyahay waa budgetka. Budgetkaasaa lagu gaargareeyaa ee golaha inta kale mas-uulka yihiin inay ku gaargareeyaan, inay ku dabagalaan. Waxaan maanta qirayaa inay ka soo baxeen ay howlihii wadaan wixii development ahaa.
Waxaanu ka soo bilownay sariimadii, soo marnay haddana MCH kii xaafadda Wadajir, waxaanu marnay sayladii, iminkana waxaanu dhagax dhignay waddadii loo marayey sayladda oo ah waddo halbowlo u noqon doonta isku xidhka sayladda iyo magaalada. Waanu kasii socon doonaa, haddana waxaanu tegi doonaa bilicdii waddadii afartahaada qaabkay u socoto iyo diriineejyadii oo mashaariicihii weli ma dhowa. Maanta waxaa noo farxada inay noo sugnaatay oo ay noo qabsoontay wixii aanu ku hamiyenay.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa sharaxay macnaha uu kormeerkoodu daaran yahay.
Marshuuca oo socda oo ay dadku indhihiisa ku arkayaan baynu dhagax dhignaa. Dhagax dhigaba waxaynu kasii hor bilownaa inaku shaqada. Taa wax maragmatoona goobtaynu taagannahay. Kormeerka macnihiisa wuxuu weeyi in tayadii lagu dhisay ee aad ku bixisay qandaraaska ee aad shirkadaha ku siisay in tayadii ay sideedii u socoto, waayo roobku markuu da'ayo mashaariicda qaar badan baan dhici karin, sida goobtan iminka aynu taagannahay oo kale. Goobihii aynu soo marnay, xanaan sariimadii weyneyd oo aad moodaysay hudheella casriya inay tahay oo aynu taa indheheenna kusoo wada aragnay, wax yar baa ka harsanaa. Xanaanadii afraad ee ay magaaladu yeelanayso taana meel fiican bay socotay. Sayladii xooluhuna iyaduna gebagabay ku dhoweeda, xaalxaal baa socday. Goobtan aynu iminka dhagax dhignay, aynu carakaawaha dhignay, asbuuc ka hor laag bay halkaasi ahayd. Dad iska daaya duunyaan hungureen baabuur iyo dad iyo waxaan iska daaya xoolaha ka beydhi jiray. Waddadan waxaan ugu tala gashannahay inay noqoto waddada sayladda iyo isku xidha magaalada. Marka carakaawaha la ballaadhiyo, baabuurtu si xawliyo wanaagsan bay iskaga soconaysaa. Wixii dib u habeyn baahanna waan qabanaynaa. Muddo dhow waddooyin badan oo magaalada gudaheega oo waddooyinkii hore ah aan dheerayn waanu dhagax dhigi doonaa, oo waxaanu ka dhigi doonaa waddooyinka casriga ee rogga ah ee imika standardka aynu magaalada u samaynayno haddii alla yidhaahdo. Dadka reer Gabilena waxaan leeyahay, wixii xagga iyaga ah waan qabanaynaa, wixii xaggiinana qabtaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.